Alla, maxaa dad badan nolosha lagu aasay iyaga oo nool, balse Soomaalida degdega badan ay moodeen inuu geeriyooday, iyagoo deliishanaya meydka waa la dedejiyaa.
Marka ninkii kuwa la dhashay iyo dadaa yimid, markay yimaadeen dadkii iyo waxay yimaadeen, waa la dhaqay, godkiisaa la soo qoday, waa qaadna ninkii. Meel dhexa markaa marayno, ninkii soo naxay. Saasta aan u wadnay qabrigeena oo u dhow yahay, saasta aan u wadnay ou saas yiri ninkii waa gelgishay. Markuu gelgishayaan waxaan idhi, "Waryaa, kuwiina dambe, war maydkaa nagu rarraxinayna." Markaasay dheheen, "Ruuxi mayna, ninka cadaabaa ku socotay," dheheen, "cadaabaa ku socotay, waa la ciqaabaa."
Karfantiya ku jira.
Ha, waa sii dayna. Marka waa ka baqay, waa iska sii dayna, halkaasuu ku dhacay, waa taraara, waa gadgadoomay.
Machadka Barashada Islaamiga iyo Culuumta Aas-aasiga ee Barbaar Academy wuxuu idinkugu bishaaraynayaa inuu bilaabay fasallo cusuba oo lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa iyo sidoo kale culuumta diiniga ee asaasiga. Sidoo kale machadka wuxuu bixinayaa barashada luuqadaha sida luuqadda Ingiliishka, Carabiga iyo Kiswaaxiliga. Sidoo kale machadka wuxuu bixinayaa koorsooyinka call center sales, government writer iyo journalism. Safarkaada waxbarashada maantaba bilow. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad machadka kala xiriiri kartaa lambarka WhatsAppka. Soomaalida inta badan qofka markii uu kooma galo lama hubiyo inuu dhintay ama inuu nool yahay. Dad badan ayaana sidaas lagu aasay ama iyaga oo nool talaagad la geliyey sidaasna ku dhintay. Arrinta kale ee gudaha Soomaalida caanka ka ah, qofka haddiiba la dhaho wuu dhintay, isla markaasba qabriga ayaa loola ordaa. Haddiiba ay maqlaan wuu dhintay, xitaa hal saac looma sugo hubitaan. Arrintan waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah shirkada ka shaqaysta qabriyada. Rag ayaa lacag ku qaataa oo markiiba waxaad helaysaa qabri horay loo qoday oo diyaar ah. Adigoo xabaalaha aadin ayaad moobeelkaaga ka dalbanaysaa. Shirkadaha qabriga ka shaqeeya markii aad la hadasho, waxaad u tuuraysaa lacagta qabriga. Isla markaas ay gaarto, daqiiqada kadib way kugu soo celinayaan taleefonka iyagoo ku leh, "Waa diyaar, meedka keena qabriga." Arrintaasina waxay ka qayb qaadatay in deg deg loo aaso qofkii la dhahaba wuu dhintay. Waagii hore qofka haddii uu dhinto, markaas kadib ayaa qabrigiisa la qodi jiray, waxayse qaadan jirtay saacado badan aaskiisa. Midda kale, waxaa la samayn jiray meedka inuu dhintay si loo hubiyo in 12 saacadood ka badan la sugi jiray. Laakiin sannadahan dambe, haddii qofka dhinta xilli dambe oo saq dhexe, nasiib ayaadba leedahay haddiiba waaga lagula sugo. Dadka Soomaalida go'aan degdega ayay iska qaataan. Maba jirto wax la dhaho ha la hubiyo oo aan u kaadino, aan geyna isbitaal, hal ilaa laba isbitaal. Waxaad mooddaaba qofka inuu dhib ku hayay oo ay ka baqayaan inuu ku soo noolaado. Waana arrin keentay jaahilnimo iyo kaadsiima la'aanta ay qabaan dadka Soomaaliyeed intooda badan. Muuqaalkan waxaad ku daawanaysaa nin goobjoog u noqday qof meed ahaan loo diyaariyey, qabrigana loo sii waday, balse kooma uu ku jiray saacada kadib ka soo kacay.
Waa laga kala cararay dadkii. Markay kala carareen ku soo noqonnay aniga mid kale. Xariggaan ka furnay madaxa, dhexdana waa ka xiran yahay, lugahana waa ka xiran yahay. Kii madaxaan furnay, waa faydnay, waaba soo taagan yahayba. War haye, war maxaa saan laygu galo, saan laygu xiraa? Xariggiyaan ka soo furnay, karfantiisaan dib ugu soo celinay, waa soo celinay. Saas aan magaalada ugu soo celinay, dadkii yaa joogaaba, waa la kala cararaba. Macal kuwii la dhashaa ka cararay. Waa joogaa ninkii, waa joogaa. Laba carruuroo dhala kadib waaba joogaaba, waa soo taagan yahay weli. Haa, war qofka dadkaba koomaa loo dilaa inta badan. Qofka kooma gala, faranjeerka ku dhimanaya hadduu rabo, ama godka markii la geeyo qofku dhimanaya. Marka qofkan waa in la hubiyo 24 saac, dhakhaatiir fiican lee keeno. Xataa dhakhaatiir fiican hadda waddanka ma joogaan. Waa ninkaan ma dhinta, haa, dib damba loo fiiri maayo. Meelahan yaa laga taataabana iyo meelahan, khalaas.